Aadi karin. Haddii uu meel aadayo, waa in sargaalkiisa probation officerka uu la xiriiro, uu yidhaahdo meeshaas iyo meeshaasi ayaan aadaya, walow aan la sheegin in lugta wax looga xiray. Ankle monitor wax la yirahdo qofka dhaqdhaqaaqiisa lagula socdo lama sheegin. Laakiin Maxamuud Khaliil 104 maalmood ayuu xirnaa. Dib ayaa hadda xabsiga looga soo daayay. Markii xabsiga laga soo daayay ayaa hadal kooban, iyadoo qareenadiisa ay labada dhinac ay ka taagiin, oo halkaasi ka jeediyey. Waxaana uu yidhi: "Dowladdu qof qaldan ayay xirtay. Innagu waxaan ka mudaharaadaynay xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Xoriyatul qowlkeenna ayaanan isticmaalaynay iyo weliba lacagta Jaamacadda Columbia ay ku qarash garaynaysay dowladda Israa'iil oo iyadoo shacabka Falastiiniyiinta xasuuqaysay. Sidaas darteed ayaa waxa uu sheegay in uu si qalad ah lagu xiray, cadaaladuna mar kastaba ay sarreyn doonto. Waxaa wax laga weydiiye oo layidhi: "Maxaad qaban doontaa markaad ugu horeyso oo guriga aad tagto?" Waxuu yidhi: "Xaaskayga iyo wiilkayga yaree Diin ayaan hab siin doonaa." Waxa uu sheegay markii uu dhashay kadib in loogu keenay xabsiga wiilkiisa, hal saac oo keliyana loo ogolaaday inuu la joogo. Markii ay u dhammaatana wiilkii laga qaaday, oo weliba ciidamada ICE-na ay xabsiga ay isaga dib ugu celiyeen. Marka waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dib loo soo daayo. Marka waxaa jirta sidoo kale inta kiiskiisa uu socdo waxaa wadanka kama bixi karo, gobolka New Yorkna sidoo kale kama bixi karo. Dacwadiisana weli waa ay soconaysaa. Qareenadiis waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin Maxamuud Khaliil inuu xorriyadiisii dib u helay, islamarkaana kiiskiisa maxkamadda uu sii socon doono ilaa iyo wax dembiya aan lagu heli doonin. Marka Maxamuud Khaliil oo 104 maalmood xirnaa waxa uu ka mid ahaa qeybo ka mid ah ardaydii jaamacadaha dhiganaysay, kuwaasi oo Trump markii uu xilka la wareegay mudaharaadyadii sanadkii 2024-ka looga soo horjeeday dagaalka Israa'iil ay ku haysay marinka Gaza ka mudaharaadayay, oo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio uu sheegay in ay u adeegsadeen qodobka in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka hor imaanayeen. Ardayda waxaa lagala laabtay fiisahoodii waxbarasho, qaar ka mid a waxaa lagala laabtay green cardkoodii, kuwana jaamacadihii ayaaba kala laabtay shahaadooyinkii ay ku guuleysteen. Suspentionna jaamacadihii waa looga sameeyey amaba waa laga celiyo. Maamulka Trump ayaa arrintaasi ka dalbaday. Marka ardadaasi ayuu qayb ka ahaa, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee la xiro, haddana qofkii ugu dambeeyey oo lasoo dayay ayuu ahaa. Dhammaan ardaydii arrimahaasi loo xiray dib ayaa loo soo daayay. Marka intaasi haddaan kaga gudbo Maxamuud Khaliil iyo soo dayntiisa, ninkii caddaanka ah oo dhegeen habeennimadii Sabtidii ee lasoo dhaafay inuu guryahooda intuu ugu tegey uu dilay xildhibaan Melissa Hortman iyo saygeeda Mark, islamarkaana uu dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette oo hadda weli isbital ku jira, lana soo qabtay habeennimadii Axadda ahayd isagoo ku dhuumaaleysanaya meel beere ah, ayaa hadda waxaa shalay lasoo bandhigay waarankii ay boolisku ay ku baareen gurigiisa oo ku yaala Green Isle iyo sidoo kale goobo kale oo storage unit ah oo alaabo uu dhigan jiro oo Minneapolis ku yaala. Marka ninkan waxaa la leeyahay Vance Luther Boelter la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay fariin qoraalaadkii uu xaaskiisa u diray kadib markii toogashadaasi uu geystay. Waxa ay caddaynaysaa waxyaabaha gurigiisa oo ku yaala Green Isle laga soo helay. Marka shalay waarankii warbaahinta loo soo bandhigay oo shaaca laga qaaday in gurigiisa laga soo helay oo Green Isle ku yaala 48 qori oo kala duwan. Ninkan waaba caadi u hubaysnaa. Ninkan waxay isugu jireen bustoolado AK-47, shotgunska qoryahan la yiraahdo, iyo weliba rasaas aad u fara badan. Waxaa laga soo helay notebook ay ugu qornaayeen magacyada qaar ka mida saraakiisha lasoo doorto. Waxaa sidoo kale laga soo helay dhowr kombyuutar. Waxaa laga soo helay lacag kaasha oo $17,940 ku dhawaad 18,000. Waxaa sidoo kale laga soo helay 12 gaari oo isaga magaciisa ku diiwaan gashaneed. Waa 12 baabuur oo kala duwan oo magaciisa ku diiwaan gashaneed. Sidoo kale xaaskiisa maalnimadii Sabtida ayaa gacanta lagu dhigay, oo interview markii lala yeeshay xaaskiisa Jenna, waxa ay sheegtay ku dhowaad 6:15 oo subaxnimo Sabtidii lasoo dhaafay inuu fariin qoraaleed uu usoo diray, oo weliba group chat familku ay leeyihiin oo ugu soo diray. Waxaana uu ugu sheegayay inuu ka xun yahay waxyaabihii uu sameeyey. Waxuu yidhi: "Guriga waxyaabaha idiin muhiimka ah ka qaata, islamarkaana waxaad aadaan guri qof familka uu leeyahay oo waqooyiga Minneapolis ku yiilay, si aad uga fogaataan in arrintan ay saameyn idinku yeelato." Waxuu leeyahay sidoo kale qoraalka uu ku sheegayaa aabihiin xalay dagaal ayuu aaday ayuu leeyahay, sida darteed inuu dhibaato geystay ayuu u cadaynaya. Xaaskiisa lama xirin, laakiin gaarigeeda ay wadatay markii boolisku ay baareen waxa ay ka heleen sidoo kale laba qori. Xitaa xaaskiisu waa ay hubaysneed, laba qori ayaa laga helay, 10,000 oo dollar oo cash ah iyo baasaboorka ninkan cadaanka ah, baasaboorkeeda iyo sidoo kale baasaboorka caruurtooda. Iyadana sidoo kale baasabooradaasi dhammaan waa laga helay. Boelter sidoo kale waxaa jirtay markii uu dilka geystay isla subaxnimadiiba inuu isku dayey in baaskiil elektroniga uu iibsado, laakiin gaarigan Buick ah oo maalintii Axadda ahayd duhurnimadii laga helay meel aan ka fogeyn gurigiisa, isla subaxdii ayuu iibsaday 7dii subaxnimo, waqooyiga Minneapolis ayuuna ka iibsaday. Waxaana laleeyahay bangigiisa waxa uu kala baxay lacag cash ah oo $2,200 gaaraysa. Boelter sidoo kale waxaa jirta in maxkamadda waaranada lasoo bandhigay waxaa ku jira bangigiisa lacag 20,000 ilaa iyo 30,000 oo dollara inay ku jirto, waxaana kiiskiisa dib loo dhageysan doonaa 27-ka bishan ayaa maxkamad mar kale lasoo taagi doonaa. Sidoo kalena waaranada lasoo bandhigay oo lagu baaray goobaha alaabta uu dhiganaya, storage unit wax la yidhahdaa jira wadankan, oo baqaara dadku intay samaystaan, qofku haddii uu guri ka guurayo, weli uusan guri kala helin, alaabihiisa intuu kiraysto uu sii dhigan karo. Marka laba storage unit, laba baqaar oo kala duwan ayaa waxay uga kireysnaayeen, ama laba maqsin badhe haddaad rabtid, waxay uga kireysnaayeen Minneapolis laba meel oo kala duwan. Mid ka mid a waxaa laga soo helay qasnada risaasta lagu shubto oo faaruqa. Waxaa sidoo kale laga soo helay waxyaabaha lagu nadiifiyo guryaha iyo sidoo kale baaskiil ayaa mid ka mida laga soo helay. Kan kalena waxaa laga soo helay boorso yar oo ay ku jiraan shan bac oo kuwa meydka lagu ridaa. Marka dadka ninkan waxuu doonaya markuu dadka dilo intuu qaado uu sidoo kalena meydka bacahaasi ku rido oo meel ku tuuro miyuu doonayay? Waxyaabahaasi sidoo kale waxyaabaha wax lagu nadiifiyo ayaa lagu helay. WhatsAppkiisa sidoo kale waa la baaray, bangi accountigiisana sidoo kale US Bank ayuu leeyahay, waa la baaray, laakiin kuwaasi lama soo bandhigay WhatsAppkiisa iyo maxaa laga helay. Sidoo kale waxaa la leeyahay hadda waxaa la helay waraaq uu u diray FBI-da oo uu ku sheeganayo in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu ku amray in dilalkan siyaasadeed oo isagu geysta, gaar ahaan inuu dilo senatarka ku jirta Kongareeska, gaar ahaan aqalka Senate-ka ee federaalka oo Amy Klobuchar la yidhaahdo, in waxa ugu amray ayuu leeyahay guddoomiyaha gobolka Tim Walz inaan howshaasi fuliyo. Waraaqdan waxay ka kooban tahay ayaa laleeyahay hal bog iyo bar, wayna adag tahay in la akhriyo, sida dad arkay ay la wadaageen Star Tribune oo Minnesota ka soo baxa. Marka waxa uu ku leeyahay ciidamada militariga ayaa si gaar ah oo secret ah oo ii tababaray si aan dilalkan u geysto. Waxaana uu leeyahay waxaa amarka igu siiyey inaan dilalkan geysto siyaasadeed, gaar ahaan inaan dilo Amy Klobuchar oo senator ah Minnesota laga soo doorto, guddoomiyaha gobolka, walow ilaa iyo hadda arrintaasi aan wax cadayna aan loo haynin. Marka waxuu leeyahay si uu iyada u bedelo oo booskeeda Senate-ka uu u galo ayuuna igu amray in aan dilo, guddoomiyaha gobolka ayaa igu amray ayuu leeyahay arrintaasi. Laakiin guddoomiyaha gobolku ma uusan cadeynin inuu doonayo inuu Senate-ka u tartamo, walow horey Kongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada, uga soo mid ahaa. Kamala Harrisna sidoo kale madaxweyne ku-xigeen ay u dooratay markii doorashadii dhammaadkii sanadkii hore dhacday ay u tartamaysa. Laakiin waraaqdaasi ayaa la helay ayaa leeyahay FBI da u diray, uu leeyahay waaba guddoomiyaha gobolka ayaaba igu amray inaan dilalkan geysto, gaar ahaan dilka Amy Klobuchar iyo xubno kale oo lasoo doortay inaan geysto. Ilaa haddana wax cadayna oo dheeraada arrintaasi looma hayo. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.